Yimaado sida uu guddoomiyaha iyagu nagu tababaray, waxa weeye inaan ishor fadhiisanno, gorfayno, go'aan wadajira ka soo saaro intaanaan xisbiye kale la kulmin ama xukuumad la kulmin. Taasi dhaqan baynu ahayd. Markaa qaladka yaree dhacay wuxuu ahaa dhaqankii ayaan saluugayay. Anaana hadlay, ninkii hadlayna anigu ahaa, dhaqankii baan saluugayay. Waxba kama bedelayno warkii hore aada maqasheen labada xisbi ku hadleen, waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Waxaan se u fadhiisanay inaan dhaqankayagii marno oo aan xalaalayno. Wax isbedelena ma jiro. Taasi waa taa. Marka waxaanu aada iyo aada u ayidaynaa, waxaa aada iyo aada u ayidaynaa go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadintu. Guddoomiye Faysal, sidaad kolleyba uga maqasheen saxaafadda ama BBC-da aada uga maqasheen, waa nagula jiraa. Oo haddii aanu maanta isaguna fikirkiisu meesha oolin, kol laba go'aan ma soo saareen imika. Go'aan wada jira waxaanu leenahay ha la fuliyo. Haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan, ha fuliyaan, dalka ha ka saaraan dhibaatada. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saaraan. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa dad ama xildhibaanna doonayey ama xildhibaanaba ah ama muraad weyn kale xisbiga UCID in ay u arkeen inaan isjiijiidanayno. War waa dhaqankayga weeye, waxaan kusoo diyaar garooba. Waxa weeye annagu waxaan ku dhaqannahay inaan fikirka oo marka hore bislayno, dabeedna go'aan soo saaro. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aada ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbigii yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciri iyo gruubkiisu ama Waddani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology. Ogaadase, laakiin annagu intaan ka daray.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Yaasir.
Ta saddexaad.
Su'aalaha kana waa lagu jawaabnay, ka daadaawaday. U gabagabo.
Ta saddexaad, waxaa jira rag xildhibaana ah oo Balaaki iyo Siciid iyo ka mid ahaayeen iyo kuwo kale oo xalay ilaa shalay ka hadlayey go'aamadii la keenay. Waxaad mooddaa nimankaasi inay inoo sii horseedayaan in ay doonayaan inay kuraasta iska fadhiyaan ama xukuumadda dhiiri geliyaan inaan waxba la qaban. Nimanka hadalkooga haddaad u fiirsataan, niman wadaniyad ka shaqaynaya ilameeka, niman jeebkooga ka shaqaynaya weegii siday halkaa usii fadhi lahaayeen. Taas waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inayna diyaar u ahayn arrintaasi in wax laga qabto. Waxaan ku talin lahaa qodobkaasi waa jabiseen oo wuxuu ka mid ahaa qodobadii guddidu soo saartay iyuu ka mid ahaa. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay ka waantooba oo dalka wanaag u horseeda. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Yaasir, waxaan ka socdaa
Su'aalaha ka daa odaygo.
May su'aalahan weydiin Afrika. Maalintii shalay hadal gooniyaad ku hadashay, maantana hadal kalaad ku hadashay. Miyaanay u muuqan in adigu laftigaaguba siyaasaddii xisbiga gudihiisa aada bannaanka ka tahay?
Sidaad u fasirtay maaha. Horta fasir, fahm, markaasaan kaaga jawaabay.
خلاص.
Waayo gudoomiye, magacaygu waa Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, waxaa ku socda telefishinka Ariel. Shalay toole waad hadashay, waxaad sheegtay gudoomiye Cirro ku eedeysay inuu xisbigiidii gacan weydaartay oo xaruntii xisbiga uu kula shiray dadaad tidhi xisbiga mas-uul kama noqon karaan. Arrinkii miyaad bedeshay mise waa sidii?
Arrinka Ciro aan ka idhi iyo tamuraadku u kala duwan yahay. Ciro halkan wuu fadhiyey, waxaanu ku dhawaaqay go'aanu cud lahaa, go'aan cud lahaa buu ku dhawaaqay, iyo isaguba go'aan ku mida yaa lagu dhawaaqay, kaana waa raacsan.
Odaygu wuu naga yara maqnaawme.
Yaa.